Maxaa la dhahaa? Mawliid.
Mawlid Maxamed baa la yidhaha.
Ninkan Mawliid baa la dhahaa. Halkaana ku xidhay, waa ujeedaan, waa xabsigii Bacadweyn.
Silsilada tus.
Silsilada taas waa xidhan yahay ninkan. Wuxuu u dhacay nin wadaada oo sheekh ah oo magaalada degan dukaankiisa alaabuu ka qaatay aada u fara badan. Cadadkeeda kolley inuu caddeeyo intay dhan tahay asagu waa inkiray, laakiin waxaan kolley hadda fara badanna waa qirsan yahay. Halkaa Bacadweyn buu ku xidhan yahay. Maxaa tiri? Maalin guur baana Yaa ka sita?
Maalin guur. Reexis.
Reexisina.
Bayas.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin maalinguur ah. Waxaa haysta oo gacanta ku dhigay nimankii xuxumaa ee dhabayacadaha ee inagumeedku dhalay ahaa, ee boontahaa, ee qashinkaha, ee xishood aan lahayn, ee aan lahayn walaalnimo, ee aan lahayn nasab, ee ninkii ayagu meesha ay kaga taagroon yihiin marka ay arkaan ku taagsanayey ayaa bahdilaadda ninkaa ku samaynaya. Ilaah baan kugu dhaartay, ninkaa odayga ee muuqaalkiisa aad aragto intan la eg, waddanka 5 bilood baan joogaa ayuu leeyahay. Nimanka ka dul hadlahaya waxay leeyihiin nin sheekha ayuu dukaankii dhacay. Majeerteen miyaa sheekh leh? Hooyadiin iyo sheekhba wasa. Ma majeerteen baa sheekh yeesha? Waa boone, waa inagumeedi. Waro majeerteen maba isqabtaanbe. Nin sheekha, midda kale, ninka haddaad xidhan xoolo haysa, ninka muxuu lugta ka xidhan ee silsilada lagu xidhay? Ma ruux waalanba? Ninku soo xabsi ma joogo, qol lama geyn. Muu bini-aadanka la noole xabsiga ku jiro uu dhex galo oo la baashaalo oo cuntada uu la cuno iskaga dhex jiro xabsiga ku jiro oo la dhaho ninka lacag baa loo haystaa. Muxuu yahay ninkan sidii dameerkii la heeraara ee silsilada ku xidhan sidii ruux waalan? Ma nin dadka laynba? Nacallaa aabihiin iyo boontaad ahaydeenba ku yaal, boonti boontu dhashay. Uf, wanaa majeertaanku maxay ahayn? Majeertaanku maxay ahayn? Nacallaa aboodkuyaalka deegaanka Soomaalida dega, weliba nimanka la dhaho Maxamed Subeerka u badan, oo wasooyinka Maxamed Subeer la dhaho, ee waxa weeye ree Saaq iyo ree Cabdille iskugu jira kasoo yaacahaya deegaanka, ee nimankan waxaa weeye sidan ay u gelayaan mar kasta indhaxumadoodiibaana dishay. Soo ma samraan oo ma taamila qaataan ama ma arkaan dhibaatada nimankan ay u geysan hayaan? Waar nimankan kooxdii ONLF dhallinyaradii la dhaawacay ayaa meeshan islaamnimo usoo raaci jira oo dabada la soo geli jiray. Markaasay kuwa askartahaa ee jabhadaha iska badaaya markaas meesha soo galay oo ku gabanayo shacab ahaan u jooga iska badaaya, kuwii shacabka macallin dugsiyada dhigaya qur-aanka intay qaqabtaan oy laayaan oy dhaawacaan xabado ku dhuftaan oy ayagu dhaawacaan bay Etoobiya u dhiibi jireen oo dhihi jireen isagoo dhaawacaan qaban. Dhibaatada nimankan ay u geysteen nimankan Maxamed Subeerka Ogaadeen kale ma dhahayo. Nimankan Maxamed Subeer meesha maxaa dhex dhigay ee meesha kusoo yaacahay? Waar meesha maxaa idin keena? Maqaabul ma joogo oo Cabdalla lagu arki mahayo, Cawliyahan lagu arki mahaye. Nimankiinan Maxamed Subeer reesaaq ree Cabdilla isku jiro maxaa idinku dhac? Deegaankii idinkaa madax ka haystee maamax dadkan kala ba'ahayee cararahayee nimankan waxaa weeye dhex taaganu ee dhaarda inay saxariirinhayaan. Ma waxan baa islaamnimo? Ma waxan baa tolnimo? Ma waxan baa ehelnima? Ma waxan baa bini-aadanima? Waryaa, ninkaa odaygaa ee shariftiisa aad ku ciyaarteen, hadda ninka fiiri, gaajaa dilisa ninka wejigiisa horta fiiri. Ninkan waxaa laleeyahay waa ninkan wejigiisa maxaa ka muuqda? Baahi iyo rafaad iyo tiif iyo silac baa ka muuqda. Ninka meeshaa ku xidhay ee sheekha lagu sheegaya sheekh ma ahe, waa shaydaanul insi. Sheekh ba weliga kuma maqal kooda maba arkinbe. Waxaa weeye ay sheekha ku sheegay meesha ku xidhay mu cunto intaa lagu geeyo. Ninkan gaajaa dishay, gaajaa dishay. Sidoo kale arrinka xanuunka badana isii xanuujinaya, rag lacag waa isku yeeshaa, qofna waa la xidhaa, qofna dembi wuu galaa, qofna ruux wuu dilaa, tuug wuu noqdaa, wax wuu khaldaa. Laakiin arrinka i xanuujinaya la yaabana waa ninkan heeraaran ee sidii dameer reer kor daaqahaya waxa weye lugta laga xidhay. War ninkusoo qol lama gelinin, war ninkusoo maxaabiis looma geynin, war ninkusoo askar ma waaridayso, war ninkusoo siligya kama koreeyaan, war ninkusoo meesha askar muxuu yahay ninkan lugaha silsiladaha laga xidhan si ruux waalana baxsanaya dadka laynayo? Haddana muxuu yahay ninkan qolka keligii cidlada lagu xidhay ee ku xidhan?
Nacallaa aabbihiin iyo inagumeedkaada haydeena futada saliidda marsan jiray ku yaal boonti boonti wadatay. Weligay sidan ooma xanaaqin, weligayna waxa weeye Majeerteen waxa weeye maba afgaadhinba, laakiin maanta waan ku tufahayaa. Midga midga dhashay baa tihiin, boon boon dhashay baa tihiin, nasabna ma tahdiina, isirkiina horena xitaa Soomaali ma galo, meel kalaad ka imaateen. Boon yahay uraysee wada futada waaweyne, baryaha waaweyn ee fulayada, hooyadiin iyo midgaanteeda dhasha wasa. Hadda rag markay iska hor imaadeen iskama celiyaan, ayagoo wada xaar waaweyn bay kala cararaan. Masaakiinta waxaa weeye martida ee waxaa weeye dhulkooda dhex socotee keligii qof qof u socay ugaadhsadaan. War waxaan gacantaanaduna ma gaadho, 100 jeer baana ka qaylinay, ka daystaan ku nidhi, ka jooga meeshaana dhahay oo dadkiinu meesha xaggee u socotaa nimayo? War ma guryihiina joogtaan? Meesha ninkan muxuu ku haystaa hadda? Ninkan meesha adeerow muxuu ku haystaa? War ninkan meesha muxuu ku haystaa? Silcan ay nimankan u galeen islaamu. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkan fiiriya idinku, ninkan nimanka meesha waxa weeye ay ku xidheen, ninkan meesha muxuu ka soo doonay? Ma waxaanaase islaamnima? Ma waxaana laakiin bini-aadanima? Ma waxaana tolnima? Waryaa ninka haddaad lacag ku leedihiin, ninka ma aayar xidhaan? Ninka maxaa silsiladaha ugu xidhan si ruux waran odugaha ugu mulqiseen oo lacagti daydeetaan? Maa maxay noloshan? Noloshan maxay tahay? Noloshan maxay tahay? Noloshan maxay tahay? Waryaa hoy ree Cabdilow, wax idinka faan badan oo idinka laandheeraysan oo idinka hanti badan ma jiro, idinka buuq badane. Ninka horta lacag u dira oo meesha ka soo daaya, kadibna meeshan aad ku soo qaxaysaan ku soo yaacaysaan iska daayo, meelayow kale Soomaalida kala degtay turaabada aada. War Majeerteenkan maxaad ka soo dhex doonteen boonta? Ma Majeerteen baa la dhex tagaa? Waryaa ma xishoodaan? Waryaa dadnimo ma laho? Waryaa ma dhahayaan qofkan baa marti ah? Waa sidanu meesha murma muu arkay inuu kaaga xoog badan yahay? Dhowr ilmaadeertii ag joogta muu arkay? Sidanuu kuu gelahayaa. Waa gabadh la kufsado, waa nin bajaaj lagala dego, xabad la iskala dhufto, gabadhi la socotana lagu akufsado. Waxay sameeyeen, nin bay bajaaj kala degeen hadda ka hor, markaasay gabadh la socotayna abaahiyeen, ee asagiina xabad ku dhufteen. Ka waran adeerayaalow, bal waxaa ka waran. Ku kale iska dileen intay meelo ugu imaadeen. Gabadh bay sidanoo kale yay dheheen lacag bay ku yeesheen. Waa tii oynaysay, xabsi baa lagu xidhay. Naagaa intay u imaadeen bay madaxasay ooga wadeen bir yo ayadoo naf iyo nolol ku jirin baa meesha waxaa weeye aada ogeydeenoo markii dambe laga sii daayay. War dadku soo lacag iskuma yeeshaan? Idinku lacag iskuma yeelataan miya? Masdishaan oo sidan isu gashaan? Idinku dayn ma kala qaataan miya? Tuugadiinu wax ma samaysa miya? Ninkan tuug haddii uu yahaa wax idinka qaatay, xidha aaya si raganimala u xidha dhahana. Waxawe maba dhicinba, waaban hubaa oo waan xaqiiqeeyaa inuusan ninkan waxba dhicinbe, waxbaba ma dhicinba ninka. Beenaalayaal kaadibiin, sheekh buu lacag ka dhacay bay dhehen. Aabihiin iyo sheekhaad ahaydeenba was wada futa saliidaa lahayde, nijaastii isku dubayn jirtay, saliidda isku wasi jirtay. Hadda kahor baa askartooda lasoo duubay intay isfoorisa futada iska wasaysa, boon uraysa ayaa tihiin, boon caadi oo ayagu futada iska fuulaa tihiin, khaniisiin ah. Macallaa isirkiini iyo wasiirtiini iyo waxaad u dhalateenba ku yaallaan idinlah, iyo waxaad ka soo fircanteen idinka dhanba maba tihiinba Soomaaliya. Boon yahay wada qanjidhada waaweyn. Uf, war muxuu yahay ninka haddii ood xoolo ku yeelataan ma aayar xidhataan? Ninka qolka lagu herara lugaha ka mulqay muxuu yihi? Waryaa ree Cabdille, waryaa Maxamed Subeeri, hooyadiin baa la fuulaae maalin daayin idinka way waxsan laydin galahay meel kaste. Maxaa idin dida dhiiggaad nagu kiciseen? Arjooga guryihiin ama meelayo kale u shaqa taga. Maxaad ka soo doonaysaan dadkan cawaanta oo idinkala jira?